بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيت
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم بإذن الله المولى. Caawa sidii inoo ahayd caadada waa habeen arbaca Waxaanaynu daadihinaynaa biidni illahi almawlaa safarkeenni aynu ku biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynoo sakhiro. Xoogaa waxaad moodaa internetka in uu xoogaa dacfi galay. Ilaahay maaratay inoo barya in Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood iska leh inuu Ilaahay inoo sakhiro subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaan halkan ku akhriyaynaa suurat ljumca iyo saddexda aayadood ee ugu horeeya suurat lmunaafiq, oo ah maqradii qur-aankaynu akhriyi jirnay habeen kasta. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat ljumca waa suuradda 62aad qur-aanka marka laga soo bilaabo Baqra, waana suurad ku soo degtay Madiina. Axkaamtii madaniga ahayd bay ka warramaysaa. Axkaamta jumcaha wax ku saabsan bay ka warramaysaa. Waa sababta suuradda loo yidhi suuratuljumca. Waxaa kale ka warramaysaa dadka inta Ilaahay xaq siiyo Ilaahay xaqiisa ka taga, oo ah caadada iyo dhaqanka Yahuudda, walciyaadu billaah. Lidaalika waxay dhahdeen culimmada muslimiinta ahi, qof kasta oo Ilaahay jahli ku caabuda maalinta qiyaame nasaara ayaa macooda maaratay lala soo saaraya, lianna nasaara waxay Ilaahay ku caabudeen jaahilnimo. Waxaana yidhahdeen Ciise weyna Ilaahay, iyagoon wax cilmiya iyo kitaabtoona ku haysan. Yahuudina iyagoo xaqii garanaya ayay iska diideen inay xaqii ku camal falaan. Marka qof kastoo cilmi leh oo Ilaahay xaqiisa yani iska barbar mara, isagana walciyaadu billah maalinta qiyaame Yahuudda lala soo saaraya. Lidalika baynu suuratu alfaatixa maalin walba u akhrisanaa: ihdina siraada almustaqiim, ilow siraada jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina jidkii ancamta aad ugu nicmaysay, calayhim kuwii waan wanaagsanaa guudkooda, nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo maxaan ku dhaha shuhadadii iyo saalixiintiiya. Hayri almaqduubi hanaga yeelin kuwa loo cadhooday ee iyagoo cilmi leh Ilaahay diintiisii ku caasiyey oo Yuhuuddu ka mid tahay. Ilaahu maalinta qiyaame maaratay macooda hanaga yeelin. Wala daaliin, kuwa lumay oo Ilaahay iyadoo ay wax baran karaan jaahilnimo ku caabuday oo nasaaro lala soo saarayana Ilaahu hanaga yeeli. Lidaalika cilmi la-aan lama ogola, cilmiyaan lagu camal falinoo layska barbarmarana lama ogola. Qofka muuminkii labadaas u dhexeeya, muuminku waa kaa maartay sumadiisu. Bismi illaahi waxaad tiraa, waxaa bilowgeygu yahay bisinka iyo magaca Ilaahay, Ilaahii Arraxmaani raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay Alraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Yusabbixu, waxaa Ilaahay xumaanta ka nasaha, Ilaahay waxa xumaanta ka hufa, ila Ilaahay xumaanba ma laha. Ilaahay waxaa xumaanta ka hufaya, yusabbixu lilaah, Ilaahay waxaa xumaanta ka hufaya. Lidaalika tasbiixdu waa wax aada iyo aada weyn. Qur-aanka tasbiixda ku soo aroortay aayaadka iyo Ilaahay in xumaanta laga hufo oo maaragtay inuu isagu yahay Ilaaha kaamilkee dhammaystiran, addoommadiisana u qirtaan, cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Imise suuradood baa lagu bilaabay? Imisaa qur-aanka tasbiixda kusoo degay? Maxaa faa'iide laga helaya? Yusabbixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi alle u tasbiixsada, maa fi samaawaat, saynu xalay soo maray suuraddii Taqaabun, waxaa ku sugan arlada oo dhan, iyo wamaa fi lardi, maarata maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lard, wixii arlada ku sugan oo dhan. Ilaahi almeliki ayay xumaanta ka nasahayaan oo ay nuqsaanta ka fogeynayaan. Ilaahi almeliki, Ilaahay waa ammaan jecelyihi, wuxuu inoo abuurtayba inaynu ammaano. Allahu akbar. Cibaadada dhan waa Ilaahay in la ammaano oo dembi dhaaf la weysto, loo tooba keeno. Almeliki waxay xumaanta ka nasahayaan Ilaahay boqorka ahaa, boqor kale ma jiro, isagaa kownkan boqorka ah. Almeliki alquduusi, Ilaaha muqadaska ah ee xumaan ka fog, saas weeye. Waa Ilaaha dahiran ee sharafta badan leh. Alquduus waa muqadas, Ilaaha yacnihii xumaan ka fog Ilaahaas weeye. Ilaahi alcasiizi, isagu cid walba ka adag een laga adkaan karin. Allahu akbar. Ilaahi alxakiimi, isagu falka suuban, hadduu wuxuu yacnihii sameeyo farsamadiisu Ilaahay isku dubadhacsan tahay ee wax ka dhiman Farsamadiisa aanay jirin. Waa xakiim, waa wadcu shay fii maxalli, shay walba sargooyada halkeeda in la dhigo ayaa la idhahdaa waa xakiim. Allahu akbar. Ilaahay sifaadkiisa in la bartaana waa shay daruuri ah. Huwa alle alladii ilaahay weeye bacatha ka soo saaray fi lummiyiina kuwa hooyadood loo nisbeeyey een waxba akhriyi jirin waxna qori jirin. Waa ayo? Waa carab. Nebiyullaahi Maxamed carabtii Qurayshe laga soo dhex saaray ee jasiiratulcarab deganayd iyo carabtii kaleba waxba may akhriyi jirin, waxna may qori jirin badankoodu. Marka waxaa laga hadlayaa sida caamka, waa laga yaabaa afraad in laga helo, laakiin waxaa laga hadlayaa siday u badnaayeen. Huwa alle alladii ilaahi weeye bacatha ka soo saaray oo ka soo diray fil ummiyiina kuwii hooyadood loo nisbeeyey ee sidii hooyadood u dhashay aan waxba baran inay wax akhriyaan iyo inay wax qoraan ilaahay ka soo saaray weeye rasuulan rasuul sala allahu calayhi waala ali wasalam, rasuulka oo minhum iyaga ka mida. Looma soo dirin rasuul malaga, loomana soo dirin rasuul ka yimi gobol kale oonay afgaranaynin. Maxaa looga soo diray? Rasuulka oo minhum wiilkoodiiya, waa Muxamed sala allahu alay wasalam, ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Allahu akbar. Ee Qurashiga ahaa, ee maxaan ku dhahdaa ahaa yacnihii mudariga, ee ahaa cadnaaniga, ee ahaa Nebi Ismaaciilkii u abtirsanayey ee Nebiyullahi Ibrahim halkaa ka gelayay, oo wiilkoodiiya baa laga soo saaray. Rasuulka oo minhum iyaga ka mid ay garanayaan, rasuulka oo yatluu akhriyaya calayhim guudkooda. Muxuu ku akhriyayaa? Aayaatihi, ay aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisu ku akhriyaya. Wa yuzakiihim, rasuulka oo wayuzakiihim wuxuu ka hufayaa xumaanta, caqiidadoodu nadiifinaya, baktigay cunayaan buu u diidayaa, xalaasha ayuu u hagaajinaya, xumaanta ay ictiqaadsan yihiin baa qalbigooda laga hufaya. Lidaalika wa yuzakiihim, ila asnaam bay caabudi jireen oo ay dhiigga u daadin jireen. Marka caqiidadooda ayuu wayuzakiihim, shirkiga iyo xumaanta iyo caqiidada baadilka ah ee ilaahay sokadii ay wax caabudi jireen ayuu ka dahirayaa qurunkaasoo dhan. Waynagii soo maray warujza fahjur, waynagii soo maray wayuzakiihim. Rasuulka oo wa yucallimuhum wuxuu barayaa iyaga alkitaaba, kitaabkaynu caawa akhriyayno yayna baray rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu calayh wasalam. Muxuu barayaa? Inagu ina baray, miyaanu fadligii ilaahay ahayn? Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkii ilaahay ayuu barayaa, waalxikmata, sunnadiisa nebiga iyo axkaamta ku soo aroortay oo dhan ayuu baraya. Waalxikma, sunnada nebiga ayaa ugu fiican in lagu fasiro. Wa in kaanuu, wa inahu shaniya, nimankani waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen, min qabl, hadda ka hor waxay ahaayeen intaan Nebi Maxamed laga soo saarin sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen la fii dalaalin, qaar ku sugan baadi, baadida oo mubiinin cad. Allahu akbar. Haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu ka soo saaray qaar mushrikiina, inagoo muuminiina islaamnimo ku dhalannay, Maka markay diiday islaamkee saxaabadu soo hijrootay ee geeska Afrika ay soo aadeen, islaamka inagoo helay oo Maka oon islaamin inagoo islaamnay oo muslimiina oo sunni ah oo shaaficiya oo abka ab ahludiina, haddii maanta carruurteennii qaar gaaloobayaan ka warran, ama diintii wax liita ku bedelanayaan, miyaanay nasiib darro ahayn? Waa nasiib darro. Wa in kaanuu baa la yihi kuwani shani, wa inahu shaniya kaanuu iyagu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka hor, la fii dalaalin, qaar ku sugan baadi oo mubiinin cad. Oo baadida xaggay ka keeneen? Waagii hore Maka Nebiyullaahi Ibraahim baa dhisay, Nebiyullaahi Ismaaciil baa ka dambeeyey, diintii tawxiidkay haysan jireen, laakiin intay diintii iskaga leexdeen ayay dabeedna shirki iyo masiibo galeen. Lidaalika culimmadu maxay u halgamaysaa? Shaydaanku mar walba dadka wuxuu doonaya inuu jahli ku sallido, inuu diinta ka halleeyo siduu ummadihii horeba uga halleeyey. Ummadda Nebi Maxamed loo soo diray ee Quraysh iyo Carab iyo kuwii ka horreeyey, aslan diintii Nebiyullaahi Ismaaciil bay haysteen, diintii tawxiidka, Kacbadii ilaahay bay joogeen oo ahayd qibladoodii. Haddana iyagoo soo taagan Baa intay islaamkii aayar aayar ka leexdeen bay mushrikiin noqdeen. Soo maad arag? Dadku waa sidaasoo kale. Maanta meeqo dowladood oo muslimiin ah ayaa barhkood gaala yahay iyagoo wada islaam ahaa. Andalus dalka la yidhaahdo ee ay nasaaradu qabsatay 900 oo sano islaam ka talinaya, wada muslim bay ahaayeen. Maantana dadka islaamka ee jooga waa aqaliya, waa farakutiris. Meeqo dal baa la bedelay? Soomaaliya oo 100% islaam ahaan jirtay, maxaa loo qaxinaya? Maxaa xeryaha loogu jira? Maxaa qaxoontiyada albaabada loogu furay? Waxa weeye in badan baa laga heli doonaa oo diinta Ilaahay ka ridowda, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan gelaynaa ubadkayaga iyo adduunkayaga iyo ciddaan garanayno inay sababu noqdaan. Wa aakhariina iska dheh, wa aakhariinada wa yucallimuhum, haddaa halkaaba iskaga cadaf, taasaa kuu fudud. Wa yucallimu wuxuu barayaa rasuulku aakhariina qaar kalena waxbuu barayaa oo minhum ka mida dadka iman doona, minhum yani ka mida reer bani aadam, oo lamaa yalxaqu weli aan soo haleelin. Waa innaga iyo Furus iyo Ruum, wixii aan carab ahayn oo dhan bay aayaddani soo gelaysaa. Lidaalik qof yacnihii odhan kara Nebi Maxamed carabo quraa loo soo diray ma jiro, sala allahu aleyh wasalam. Wa aakhariina wa yucallimu wuxuu barayaa diinta Ilaahay oo uu dahirayaa aakhariina qaar kale oo minhum ka mida, yacnihii basharka ama bani aadamka ka mida, waa kow, oo lamaa yalxaqu. Ha, marka minhumtaa yani minhum bacd, culimada qaar baa ku fasirtay wa aakhariina ayuu barayaa oo minhum ay bacdahum iyaga ka dambeeya, oo lamaa yalxaqu aan soo haleelin bihim iyaga weli, ila iyagaa ugu horreeyey islaamkii qaatay. Dabadeedna adduunka oo dhami tartiib tartiib buu diinta usoo galay. Idaa jaaa nasrullahi wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, waynu soo marray. Fasabbix bixamdi rabbik, waxaa la yidhi tasbiixso, geeridaadii baa imanayse. Markay dadku iyagoo qabaa'il qabaa'ilah Yaman ka yimi, Furus ka yimi, nebigu sal lla alay slam saxaabadiisii already Cumar ibnu Khadaab 22 sano ama 23 sano ayuu hayay maarata, ayuu amiirulmuminiin ahaa. Abuubakarna 2 sano. Nebiga markuu geeriyooday sal alla slam dhowr iyo 20 sano kadibba islaamku halkuu joogay? Wuxuu joogay Yurub. Yurub buu gaadhay, wuxuu gaadhay waqooyiga Africa iyo Masar, wuxuu gaadhay maxaa la dhahdaa Asia ayuu gaadhay. Subxaana Allah. Lidaalika ayaa wa aakhariina nin la dhahdo Cutba ibnu Farqad oo bara saabuga ahaa Cumar ibnu Khadaab, Azerbaijan soo maydaan maqal, waa maa waraa nahr, waa dalalka Ruushka uu gumaysan jiray. Waa xaggee? Waa webiga Folgo, labada webi ee Jayxuun iyo Sayxuun, webiga ku xigaa waa webiga Folgo ee Russia. Halkaa isagoo jooga Cutba ibnu Farqad ayaa Saxiix Muslimka iyo sunanka sida ugu sugan buu Cumar ibnu Khadaab warqad u diray, uu lahaa: yaa Cutba ibnu Farqad, xoolahaad hayso ummadda sii, adigu aabbaha iyo hooyadaa ma lehe eh. Oo waxaan idiin kala digayaa iyaakum wa tanacum, in aad nicmaysataan oo adduunyada maaratay ay idinla tagto. Wa zayi lkufaar, waxaa kaloon idiin kala digayaa idinka iyo dharka gaalada inaa xidhataan ama sida gaalada u xiirataan, walciyaadu billah. Carruurteenni maanta dharkii gaalada looga taaglayay. Waa Cumar ibnu Khadaab. Waxaa kaloon idin digayaa wa lubsi alxariir, inaa xariirta xidhataan. Halkaasuu fariinta ka diray. Imaam Axmed iyo Muslim iyo keyrkii baa maaratay xadiiska riwaayadiisa kala duwan soo saaray. Lidaalika wa aakhariina buu barayey minhum ay bacdahum iyaga oo lamaa yalxaquu bihim aan weli soo haleelin oo islaamka soo geli doona. Wa huwa alle alcasiizu, waa ilaaha qaalibka ah ee isagu adag ee alxakiimu falka suuban ee jaangooyadiisu surmaseegta aanay lahayn. Daalika kaas muxuu ugu sugnaaday baa la yidhi. Daalika kaasi ayaa haabitun sugnaaday, ama daalika kaasi iska dheh, kaga khabaro, waxaad tidhahdaa daalika kaasi fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisii weeye, Ilaahay galladiisii weeye. Yu'tiihi galladaa alle wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Ilaahu galladna sii. Wallaahu allena dulfadli waa ilaaha gallada u saaxiibka ah alcadiimi weyn. Daalika kaasi baa layidhi fadlullahi, ilaahay dheeraadkiisii weeye. Yu'tiihi alla wuxuu siiyaa dheeraadkiisa iyo galladiisa man yashaau ciduu doono. Allahuma ajcalnaa minhum. Wallaahu alle dulfadlin, wallaahu dulfadl, Ilaahay waa ilaaha gallada dheeraadka iyo maxaan ku dhaha deeqda iskale, galladii iyo deeqdii alcadiimi weyneyd. Ilahay wuxuu yidhi mathalu aladiina, halkan bal u fiirsa haddaba, halkan baa hawle caawa ka taagan tahay. Dadku waxay moodayaan muslimiinta ahi In cid ay mas-uul diinta ka tahay. Waxyaabaha inoogu daran waxaa ka mid a caawa ee suuraddan aynu ka faa'iidaysanayno, ma jiro qof muslin ah oo qaangaadh ah oo qur'aankan Ilaahay soo siiyey oo maalinta qiyaamo laga aqbalaya inaanu diinta baran, maba jiraba. Lidaalika dadka in loo qaybiyo culimo iyo caamo diinta Ilahay baa ka mid maaha. Qof kasta waxaa laga rabaa cilmiga wixii waajib ku ah inuu yaqaano, wixii sunno ka ah ee fardulkifaaye ah culimada aada waxu bartay ha loo daayo, laakiin wixii diintiisa ay ama uu salaad ku tukanayo ama ku soomaayo ama ku xajaayo ama zake ku bixinayo ama qoyskiisa kula dhaqmaayo ama riximkiisa kula dhaqmaayo ama basharka kula dhaqmaayo ama masaajidka iyo diinta iyo mujtamaca kula dhaqmaayo waa inuu yaqaano. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi: mathalu aladiina, kuwii mathalkoodu iyo mahmahadoodu, xumiluu lagu xambaaray ama lagu kalifay attawraat, nimankii kitaabka Towraad la siiyey ee Nebiyullaahi Muuse loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, huma dabadeedna lam yaxmiluuha, iskaga tegey, siday maanta muslimiin badan ay kitaabkii Ilaahay uga tegeen. Huma dabadeedna lam yaxmiluuha, aan xambaarin oo aan qaadin, ka mathali alximaari, waxay kuwaasi ka dhigan yihiin Ilaahay agtiisa waa sida dameer oo kale baa layidhi. Nacuudu billah. Ka mathali alximaari, dameer oo kale weeyaan baa layidhi. Dameerkaas yaxmilu xaal uu xambaarsan yahay asfaaran, kutub. Waxaa la yidhi qofku haddii kitaabka Ilaahay loo soo dejiyey uu ku camal fali waayo o fahmi waayo, waxay ka dhigan tahay dameer kitaab la siiyey, walciyaadu billah. Dameerka haddii kitaab la saaro iyo haddii malab la saaro iyo cawskuu cuni lahaa haddii la saaro waa isugu mid, ila culayskumuu dareemayaaye, fahmi maaye. Lidaalika kitaabka looma soo dejin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gurigaaga dhas ku fuulo. Waxaa loo soo dejiyey in Ilaahay kitaabkiisa la dhegeysto. Bal caawa nin bahalka dumarka ka sheekeynaya mu halkan soo galo, subxaana Allah, 10,000 oo qofaa soo geli lahaa, nacuudu billahi min dalik. Laakiin kalaamka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo diinta ayaa dhegaysanaya maanta. Shaydaanku waxa weeyaan wuu ka run sheegay ummaddan inuu lumiyo, walciyaadu billah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay diintiisa lagu xambaaray, Towraad lagu xambaaray, ee aan qaadin xaqeedii ku qaadin, ka mathali alximaari, Ilaahay wuxuu ugu mahmahaynay yihiin dameer oo kale, xaal yaxmilu asfaaran, dameerkaasi uu sito kutub. Waa kow. Bi'sa mathalu lqowmi, bi'sa waxaa baas iyo xumaan lahaaday. Waxaad tidhaahdaa mathalan mahmah, yacni min jihati lmahmah waxaa xumaan lahaatay hee mathalu lqowmi, qoomkii mahmaahdoodii loogu mahmaahay dameerka, taas baa xumaan u lahaatay baa layidhi. Aladiina qoomkii kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilahay aayadkiisa. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomka dulmiga la yimi ee Ilaahay xaqiisa ku gaboodfalay. Aan ku celiya carabka: mathalu ladiina, iska ilaali, kuwii mathalkoodu xumiluu lagu xambaaray atawraadka, kitaabka Towraad la siiyey, uma dabadeedna lam yaxmiluuha, cidlo kaga dhaqaaqay ee mooday kitaabka in cid kale mas-uul ka tahay. Waa kow. Ka mathali alximaari, waxay u dhigmaan baa layidhi sidii dameer oo kale, walciyaadu billaah, xaal yaxmilu asfaaran, dameerkaas oo yacnihii kutub xambaarsan. Leanna kitaabkan looguma talagelin in meel layska dhigo, waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu afgarto. Waxaa loogu talagalay caawa haddii lacag lagu soo diro oo yani warqadii lacagtaa ku taalay $100,000 ama $100 milyan ama yani xataa $100, warqadii cid ku akhridaad la ordeysa inaad fahanto, ila lacag baa ku taale. Bal ka waran Ilaahay warqaduu kuu soo diray, ka waran Ilaahay fariintuu kuu soo diray ee markii jannada laga soo saaray aad jannada ku tegeyso, haddii lagaa waayona aad naarta ku tegeysa, bal ka waran ee mustaqbalkaagii oo dhan. Waa sababta loogu mithaalay qofka fahmi waaya risaaladu Ilaahay soo diriyay kitaabkiisu inuu u dhigmo sidii dameer yacni iska haysta waraaq ama iska haysta kutub. Ilahay wuxuu uhi: bi'sa mathalu, bi'sa waxaa baas lahaaday, hada almathala, masalkaas hee mathalu lqowmi ayaa baas lahaaday oo xumaaday, qoom mahmaahdood loo mahmaahay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illahi, aayaadkiisa. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma adaalimiin. Aayaadkani Ilaahay ma hanuuniyo qoomka daalimiinta. Aayaadkani waxay ka mid yihiin yacnihii kuwa aayaadka ugu waciidka adag leh. Dadku hadday Ilaahay diintiisa diidaan oo ay kitaabkiisa fahmi waayaan, inay khatar ku sugan yihiin.
Allahu akbar, waa wax aad iyo aad u dhib badan weeye. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, yaa ayuha. Maanta waxyaabaha inu haysano waxaa ka mid ah qur-aanka isagoo duuban iyo isagoo la dhegeysanayo, isagoo la fasiray, isagoo la dhigaayo. Maanta diintu meel aanay oolin ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha, war kuwiinan, aladiina kuwii haaduu diinta Yuhuudda qaatayow, waa kow, in zacamtum, haddii yacnihii haddaa sheeganaysaan, in zacamtum, war haddii aad sheeganaysaan niman yahow, haa, in sadaqtum fii zacmikum ay ka dhiganta macnaha warkaa sheeganaysaan, haddaa ku run sheegaysaan, annakum idinku inaad tihiin awliyaau llahi, awliyada Ilaahay. Leanna Yuhuuddu waxay maanta aaminsan yihiin iyaga oo quri inay yihiin shacbullahi almukhtaar, Ilaahay shacabku doortay bay aaminsan yihiin. Waxay Yuhuudda adduunka o dhan u haystaan, waxay leeyihiin annaga keligayabaa Ilahayna doortay. Lidaalika Nebi Maxamed wakhtigaa caqiidada way qabeen. Marka waana beenaalayaal. Qofkii Ilaahay u dhown baa u dhow, ama Yuhuudi noqo ama maaratay ama muslim, ciddaan tooba noqo, qofkii diinta Ilaahay qaata ayuunbaa Ilahay u dhow. Qul waxaad tiraa yaa ayuha kuwiinan aladiina kuwii haaduu diinta Yuhuudda qaatayow ee diintii inxiraafiyey Nabiyullaahi Muusow, haa, haddaa ku run sheegaysaan, in zacamtum sheegashadiina, in zacamtum haddaa sheeganaysaan, annakum idinku awliyaau lilaahi, Ilaahay awliyadiisii uu jeclaa inaad tihiin haddaa sheeganaysaan, min duuni naasi, dadka sokadii, oo leedihiin Nebi Maxamed iyo diinta Nebi Maxamed raaci mayno, annagaa ka sarrayna, annaga Ilaahay baanu maxaan ku dhaha xidhiir gaara leenahay, haddaa leedihiin, bal waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, waa mucjizo wakhtigaa nebiga la siiyey, fatamanaw lmowta, intaa isu soo baxdaan waxaad tirahdaan kaalaya dhimanay hadda. Hadday tamaniyi lahayn wada dhiman lahayn, dabeedna naartii geli lahayn. Kaaley baa layidhi oo fatamanaw, waxaad tamanidaan oo aad doontaan almowta, inaad dhimataan hadda, xaqiiqada baa ogaataane, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, qaar run sheegaya. Haddaa qaar run sheegaya tihiin, bal geerida tamaniya. Ilaahay baa ka warramay, ila xaqiiqaday ogyihiin oo xaqii bay barab mareen. Ilahay wuxuu yihi walan yatamanaw, walan yatamanaw, jeclaan maayaan oo tamaniyi maayaan hu geerida abadan weligood, bimaa qadamat. Maxay geerida u diidayaan? Waxay og yihiin bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen ee xumaanay sameeyeen iyo xaqay ka leexdeen bay og yihiin. Wallaahu Ilaahayna caliimun, wuxuu xogogaal u yahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee dulmiga iyo shirkiga iyo macsida iyo khubsiga iyo xaqa oo la diido kuwa la yimi ee daalimiinta, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku yacnihii dulmi waxaa jira weyn oo shirkiga iyo macaasida lagu gaalooba ah. Waxaa kaloo jira dulmi duuna dulm, dulmi yar. Marka labadaba aayaddu maaratay, wallaahu Ilaahay caliimun, wuxuu og yahay bidaalimiina, kuwa dulmiga gaalnimadaa ku dhacay iyo kuwa dulmiga macaasida iyo kabiirada ah ku dhacay, labadaba Alle waa ogyahay. Ee qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, ina almowta, geerida, alladii geeridii, tafiruuna aad ka yaacaysaan, minhu geeridaas laydinku yeedhay, fa inahu, haddii imaka aad tamanii weydeen, fa inahu geeridaasi mulaaqiikum, way idin soo haleelaysaa. Ma jiro qof adduunka joogoon dhimanaynin. Bal gaal kasta ha yidhahda dhiman maayo, bal saynis kasta ha la yimaado, bal caafimaad kasta ha la yimaado. Way ogyihin dhakhaatiirtu. Haddaa brograamyada dokumentariyada Maraykan iyo dhakhaatiirtu ay sameeyaan haddaa ogaan lahaydeen, diinta waa rumayn lahaydeen. Lianna yacnihii iyada oo dawadii iyo wax walba la duldhigay, wuxuu qof kasta ku noolaan lahaa, baa wadnii istaagaya oo keliyii istaagayaan oo dhiiggii istaagaya. Bal u fiirso, waynagii soo maray, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waxaa lagu nayaa madaxweyne Maraykankaa dhintay, muu Maraykan oo dham isu tago badbaadiyo? Madaxweynihii Maraykankaa dhintaye, bal may badbaadiyaan? Waa dhab. Ronald Reagan beri dhaweyd buu dhintay, Nixon beri dhaweyd buu dhintay, bal may badbaadiyaan? Hadda Bush iyo islaantiisiibaa ayaa maaratay ayaa kaabiga saaran oo heheebanaya, bal car ha joojiyaan. Qul waxaad ku tiraa baa layidhi, ina almowta, geeridii, allatii geeridaasoo tafiruuna aa ka yaacaysaan, minhu geerida xaggeeda, fa inahu geeridaasi mulaaqiikum, way idin soo haleelaysaa, way idinku dhacaysaa, malakulmowd imanaya. Uma dabadeedna turaduuna, waxaa laydin celinaya ilaa caalimi alqeybi, Ilaaha waxyaabaha qeybka ku maqan og. Ila Ilahay baa wax walba og. Inteenna caawa halkan wada fadhina iyo inta dhegeysan doonta, Ilaahay wuxuu og yahay goortuu dhashay, goortuu dhimanayo, meesha laga soo saarayo, halka ma'aalkiisu yahay, waxaynu noqonaynaba, waxaynu ku hadalnay, daqiiqad walba, second walba waxaynu samaynayna bu Ilahay ogi. Lidaalika ba waxa la yidhi uma dabadeedna turaduuna, Waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, ilaaha qeybka yaqaana. Waxyaabaha inaga maqan qeybka keligiibaa og, cidda qeybka sheegataana waa kaafir. Washahaada, waxaa kaluu Ilaahay ogyahay waxa muuqda, waxa muuqda dal walba, waxa muuqda ee inagu aynaan ogaan karin. Isagu waxa adduunka iyo wixii aan adduunkan ahaynba jira Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Washahaada oo fa yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna qaar soo sameeya. Adduunka qof waliba wuxuu samayn jiray Ilahay wuu uga warrami doonaa. Kitaab baa loo keeni doonaa oo la odhan doonaa: iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma caleyka xasiiba. Adigu isxisaabi baa la odhanaya, kitaab baa loo dhiibaya. Dabeedna waxay noo iman doontaa, way noo iman marata, horey nuu soo maray, yani marata kitaabkii ama way noo iman doontaa. Kitaabka qofka marka loo dhiibo ama wuxuu noqonayaa maaratay, waynu soo maray, kitaabku wuxuu odhanayaa ama maarata ha umuqra'u kitaabiya, war kitaabkaygii waa kana akhriya. Inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya, wuu farxaya. Ama wuxuu odhanayaa laytanii maaratay yanihi lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Allahu akbar. Wuxuu odhanaya maxaa kitaabkay keenay, maan geeridii adduunkan ku joogo, maxaa laysoo saaray? Lidalika waxaa la yidhi fa yunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa kuntum wixii tacmaluuna aad samayn jirteen oo kitaab ku qoran. Yaa ayuha, waar qoladan baa la leeyaha, aladiina kuwii aamanuu, waa laynoo yeedhaya. Yaa ayuha qoladiinan aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahow, yani amar baa layna siinaya. Idaa nuudiya, khaasatan ragga weeye, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati ay liajli salaa, maalinta salaada jumce marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumca, waa tan jumcaha maalintiisa marka salaada loo dhawaaqo, haddaa raggii tihiin ee aadaanku dhaco, fascaw baa layidhi degdega ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay iyo salaada jumce khudbadda inaad dhegaysataan u degdega baa layidhi. Wadaru lbeyca, beyca iyo dukaamada ka taga. Waxaa yeelay waxaa layidhi culimadu ay isku waafaqsan yihiin marka eedaanka dambe dhaco ee mimbarka maaratay uu fuulo imaamku, nin kasta oo qaangaadi oo muqiim ah oo aan musaafir ahayn oo salaada jumcadu ay waajib ku tahay, waxa weeyaan waxa uu gatay ama uu sii gaday ama uu soo gatay waa xaaraam, waa bakti wey, lacagtuu ka helaana waa bakti wey. Lidaalika ninku waa inuu dukaanka xidhaa ama waa inuu qof dumara u dhiibaa, ila dumarka jumca laguma lehe, laakiin ninkaa laga hadlaya, ragga ayaa laga hadlaya. Ha, ragga jumco ku waajibay ee suuqa ku ganacsanaya iyadoo khudbaddii socoto waxay cunayaan waa xaaraam, leanna diinteennu waxay noqotay qariib. Yaa diinta yaqaana? Waxaynu nahay dameer maanta malabsid ah. Waxa maanta diin laga waramayo, subxaana Allah, subxaana Allah. Bal xadiis Imaam Axmed uu soo saaray baaba aayaddan ku soo aroortay oo Sheekh Axmed maratay Maxamuud Shaakir uu leeyahay waa xasan. Rasuulku wuxu uhi sala Allah alay wasalam, man maxaan ku dhaha maratay man baaca aw ishtara, ninka ama wax sii gada ama wax soo gata, waalkhadiibu yakhdub cala almimbar, isagoo maaratay isagoo aadaankii dhacay oo khadiibkiina uu mimbarka taagayo oo khudbadaynayo, wuxuu rasuulku yidhi kamathali alximaari, kaasaa dameer ah, yaxmilu asfaaran, yani maaratay kutub xambaarsan, waa dameer buu yidhi kaas rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidalika waxay culimadu isku waafaqsan yihiin in beyca iyo ganacsigu uu xaaraam yahay. Qofka saddex jumco ka taga camdan isagoo jumcada lagu leeyahy muqiimana, rasuulku wuxuu layantahiyana aqwaamun can wadacihim aljumucaat. Saddex inay saddex jumco isku xiga qoom ka tagaan, jumcada ka tagaan, ila jumcadu waajib bay ragga ku tahay iyagoo muqiima, ha iska daayaan, aw layakhtimana allahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtooda ayuu khatimi doonaa, dabadeedna noqon maayaan qaar muuminiin oo wax fahansan. Maxaa maanta qujada inaga qaaday? Jumcadii iyo jamaacadii baa laga tegey, nacuudu billah, masiiba inagu dhacday. Waxaa jira tuulooyinka, magaalooyinka, meelo boqolaal qof degan yihiin oo qaar rabiiciye iyo timoweyn lagu saliday masiiba ah oo ay kulan yihiin jumce maaratay, jumce maaratay la tukan maayo. Muslimiintii bay jumci ka maaratay ka reebayaan. Jumcada in la oogaa meelaha magaalooyinka la degan yahay biyaha lehee, maxaan ku dhahdaa, xataa 40-ka shaaficiyada ay u shardidaa xadiiska kusoo aroray waa daciif. Xataa 10 qof nebiga waynu arki doonaa markay saxaabadu ka tageen halkan 12 qof baa kusoo hadhay. Nebigu 12 qof buu jumcada tukiyey sala allahu caleyhi wasalam oo muqiimahoo rag ah. Lidaalika jumcayaasha waa in la ogaa, leanna jumca in la ogo arsaaqdaa ku kordhaysa, wacdigaa ku kordhaya, diintaa lagu baranaya, diintaa ku fidaysa. Haddaba fiirso. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi fascaw, degdega baa layidhi, ilaa dikri illahi, ilahay dikrigiisa waa kow.
Wadaru lbeyca, beyca iskaga taga. Dalikum kiinaas baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Aan carabka kusoo mariyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa la yihi kuwa muuminiinta ahow, maaratay, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, muuminiinta ahow, idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaadii, liajli salaa, min yowmi ljumcati, maalinta jumcaha, fascaw, degdega baa ilaa dikri illahi, dikriga Ilaahay iyo khudbadda u degdega. Labada aadaan waa mid aadaanka hore waxaa keenay maaratay Sayidina Cumar ibn Khadaab, waxaan keenay Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan. Marka aadaanka hore beycu xaaraan ku noqon maayo, laakiin waa aadaanka dambe ee khudbadda maaratay lagu fuulayo. Aadaanka hore waa diyaargarow, laakiin aadaanka wax waliba ay xaaraan ku noqonayaan waa aadaanka dambe weye. Wadaru lbeyca, beyca ka taga baa layidhi, oo beyca ku mashquulina. Dalikum baa khayru, idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum taclamuun. Jumcaha waxyaabaha laynaga rabo waxaa ka mid a, haddaan si fudud carabka u mariyo, qofku markuu maalintaa jumcada joogo, ninku rasuulku wuxuu yidhi intuu ku arkay saxaabadiisa qaar dhar liita xidhan, war laba maro oo fiican maxaa jumcada ugu dhigan weydeen? Lidalika waxa la rabaa qofku maalintaa ninku jumcada in dhar nadiifa oo kaawadaysan inuu meel maarata ku talagalo waa kow. Rasuulku wuxuu yidhi markaa jumcada tegaysaan cadar soo marsada, xataa haddaa cadar adigu aad weydo ka xaaskaaga soo marsa baa lagu yidhi. Waa inuu qofku udug leeyahy, waa laba. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam maaratay, Ilaahay wuxuu maaratay lilaahi calaa kulli muslimin oo muxtalimin, qof kastoo muslima oo qaangaada oo nin ah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay maalinta jumcada inuu qubaysto. Rasuulku lidalika rasulku wuxu xadiis saxiixa oo saxiixaynkii sunanka ku yaala maaratay, idaa kaanat yowm aljumca falyaktasil axadakum, midkiin maalinta jumcada mar hadday uu joogo ha qubaysto buu rasulku yihi sal ly slam, ha qubaysto ayuu la yihi maratay rasuulku sala alla alay slam. Lidalika qofku inuu soo qubaysto ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya inuu cidiyaas ka soo guro, inuu isa soo nadiifiyo. Garhka waa inaanu soo xiirin. Soomaalida qaar baa maalintaasay garhka xiirayaan. Garhku waa sunne, garhka waa in la sii daaya. Rasulku wuxu ucfu lixa, war garhka daaya, waqasu shawaarib, shaaribaha gaabiya, wakhaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaare khilaafa. Yahuuddu iyo khilaafadu iyo nasaaradu waxay la baxaan shaarubaha, garhkana way xiiraan. Laakiin Nebi Maxamed sala alla alay slam iyo saxaabadiis iyo aimadii iyo ahludiinku waa inay garhka la baxaan, shaarubana way gaabiyaan. Bale quruxda, yacni qofka ninku haybad buu leeyahy marka uu garh leeyay maaratay, yani qurux Ilaahay siiyey weye subxaanahu wa tacaala. Lidalika waxyaabahaso dhan waxay ka mid yihin qofku markuu jumcada yimaado waa inaanu laqwi la iman. Rasuulku wuxuu ley sal ly slam, xadiiskii markii dhawaan sheegaya Axmed Xamed Shaakir yiri sanadkiisu wanaagsan yahay, ninka isagoo khudbadii jimce lagu jiro, maxaan ku dhahdaa, rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskaas maaratay laqwi la yimaada. Riwaayaadka qaar man maxaan ku dhaha man laqa walimaamu yakhdub cala almimbar, wuxuu xadiisku leeyahay maaratay uu xasanka ku tilmaamay, fa huwa maaratay kaasi wuxuu noqonayaa ximaaran yaxmilu asfaara. Waxaa kaloo sugan inuu rasuulku yihi marka imaamku mimbarka uu fuushan yahay maaratay aamusa maaratay, oo qofku yaanu hadlin oo yaanu waxba taataaban, xataa man masal maaratay man masal xasa, qofka xataa taataabto quruuraxa iyo tusbaxiisa, rasuulku wuxuu hi faqad laqa, laqwi buu la yimi. Waman laqa, qofka laqwi la yimaadana, falaa jumcata lah, jumca ma leh. Lidalika waa inuu qofku aamusaa. Waxaa fiican in qofku jumcada uu ku kallaho. Lidalika rasuulku wuxuu yihi saacadda ugu horeysa ninka jumcada yimaadaa wuxuu ka dhigan yahay nin neef geela sadaqaystay. Saacadda labaad ninka yimaadaa waa nin neef lo sadaqaystay. Saacadda saddexaad ninka yimaadaa waa nin neef cadhiya sadaqaystay. Saacadda afraad ninka yimaadaa waa nin digaagad sadaqaystay. Saacadda shanaad ninka yimaadaa waa nin beed sadaqaystay. Saacadda lixaad imaamkii baa mimbarka istaagay, markaas wax ajara la siin maayo oo ka baxsan jumcihiisa. Markaa malaa'igtii baa imanaysa oo waxa weyan maaratay dhegeysanaysa Ilahay dikrigiisii, wixii loo qorayana waa laga joojinaya. Jimcuhun baa loo qoraya inuu qofkaasi jumcihii tukaday. Qodobka kale ugu muhiimsan aan ugu dambaysiinaya jumcada waxa weeye oo dadku aanay aqoonin, waxaa jira dad markay jimcihii ka habsaamaan oo isagoo ama rukuucdii maxaan ku dhahdaa ugu dambeysay, ragcadda ugu dambeysay imaamkii ka soo kacay buu la qabsanaya. Kadibna waxaad arkaysaa isagoo laba ragcadood iska tukaday oo isla jumca ku jira. Qofku haddii uu ragcad wax ka yar soo gaadho, haddaad ragcad buuraa soo gaadho, rasuulku wuxu uhi man adraka ragcatan fii salaati aljumca faqad adraka aljumca, rag iyo dumarba. Haddii ragcaddii labaad imaamka aad rukuucda ka hor ama rukuucdii isagoo rukuucsan aad ku soo gaadho oo ragcaddasato, hal ragcad unbaad ku daraysaa, jimciina waa ku jira. Laakiin adigoo ragcad wax ka yar ka soo gaadhay haddaad laba ragcadood tukato, salaadii duhurna kuma jirto, jumcana kuma jiro, maalintaana ilaa qiyaamaha salaaddii waa lagugu leeyahy. Waa jabka iyo hooga jira. Waxa imika halkan maaratay tuban oo dhan waxaan arkaa iyagoo maaratay fadhigii ataxiyaadkii maaratay ka soo gaadhaya oo haddana laba ragcadood iska tukanaya.
War ilaa caamo looma taakelo, Ilahay meel oon diinna dhegaysanayn, nacuudu billaah, waa wax aad iyo aad u masiibo ah. War hoy, Ilaahay ha laga baqdo. Ilahay wuxuu idhi: fa idaa qudiyat isalaa, marka salaadii la dhammaystiro, fa idaa qudiyat isalaa, salaada jimce marka la guto oo la dhammaystiro, Ilaahay wuxuu ihi fantashiru, socda baa layidhi. Maalinta jimce maalin weyn weeye. Rasuulka sal ly slam lix umuurood buu jimca u sheegay. Waa yowmun khuliqa Aadam calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay Aadam abuuray weeye. Wa yowma udkhila aljanna, waa markii jannada la geliyey layidhi shaydaanka iska ilaali. Wa yowma ukhrijuu minha, maalintii jannada laga soo saaray weeye shaydaanku uu simbiririxiyey. Wa yowma taquumu saaca, waa maalintay saacaddu dhici doonto. Lidaalika waxa la yidhaha maalin kastoo jimco ah, qolo kasta meeshay ku nool yihiin markay cadceeddu u soo baxayso, wax allaala waxa xayawaan adduunka joogaa way ogyihiin in jumce ay saacaddu dhici doonto. Lidaalika ugaadha iyo xayawaanka waxay dhegta u taagayaan subax kasta bal in qiyaami dhacayo. Ninkii basharka ahaana salaadii subax isagoon u kicin buu iska fuurayaa, qarraftahaya, walciyaadu billah. Basharka wax ka qalbi adagi ma jiro, nacuudu billahi min dalik. Bashar lumay oo shaydaan lumiyey oo Ilaahay nicmooyinkiisii ku kibray, wax ka qalbi adagi ma jiro. Lidaalika waa maalinta qiyaamu dhacayo. Wakadalika maalinta jumcaha rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, waxaa ku jira fiihi saaca, saacad baa ku jirta, laa maaratay laa yuwaafiquhu cabdun yas'alu llaha maaragtay fiiha khayra, addoonku aanu waafaqaynin inuu Ilaahay wax weydiisto ilaa Ilaahay acdaahu, addoonka wuxuu siiyaa wuxuu doonayay. Lidaalika maalintaa jimcada riwaayaadka qaar saxiix Muslimka iyo waxay ku sugeen saacaddaas inay weliba tahay bacda casar iyo maqrib inta udhexaysa. Qofku maqrib iyo casar inta udhexaysa hadduu meel iska fadhiisto Ilahay wax weydiisto, jumco kasta wuxuu haleelayaa, maxaan ku dhaha maaratay, wixii Ilaahay weydiistay buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Ha laga faa'iidaysto. Fa idaa qudiyat isalaa, marka fa idaa qudiyat, marka la guto ee la dhammeeyo asalaatu, salaadii marka la dhammeeyo, Ilahay wuxuu ihi fantashiruu, waxaa la yidhi socda baa la yidhi, fil ardi, arlada Ilahay iska socda, arlada ku faafa oo wabtaquu raatada min fadli illahi, ilahay fadligiisa shaqaysta baa la yidhi. Waxaa la yidhi ummadda Nebi Maxamed nimanka gaalada ah ee adduunka jooga 5 maalmood bay shaqeeyaan, labada sabtida iyo axaddana ma shaqeeyaan. Innaga toddobada cisho baynu shaqeynaa baa lainoogu talagalay. Innaga maalinteennii axadda waa maalinta jumcada. Haddana waxaa la yidhi marka jumcada tukataan saacad ka hor in yar businesskiina xidha, saacaddaa marka jimco dhamaysana businesskiina ku noqdaa la yidhi. Toddobadaba inaynu shaqeynaa ba ahayd. Haddana maanta dadka ugu dullisan muslimiinta ee ugu takhallufka badan leh ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu tacliinta yar leh ee ugu leysisan waa muslim. Ilaahayna muxuu inagu yidhi? Waar toddobada cishaba shaqeeya. Fa idaa qudiyat isalaa, salaaddii markaa gudataan, fantashiruu, waxaa la yidhi ku faafa fi lard oo dhaqaale raadiya. Dhaqaalo la'aan waa diin la'aan, dhaqaalo la'aan waa dowlad la'aan, dhaqaalo la'aan waa qoys la'aan. Yacni gabadhaad jeceshahay ma dhisan kartid, dowlad ma noqon kartid, warshad ma samayn kartid, nolol ma samayn kartid, ubad ma yeelan kartid, mas-uul ma noqon kartid, waxba hooyadaa uma tari kartid, ma xaji kartid, ma zakayn kartid, sadaqa lama bixi kartid, yacni qof magacle ma noqon kartid, nuur ma yeelan kartid, qof laysiyoonka lahaynin. Subxaana Allah. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy fa idaa qudiyat isalaa, islaamnimada looma ogolo qof daciifa, qof qaad iska cunaya, qof dulli ah, qof meel iska fadhiya, qof maxaan ku dhaha raggii maanta dumar baa masruufana, nacuudu billahi min dalika. Nin weliba intuu halkuu ka shaqaysan lahaa intuu qaad xun meelahan cuno buu gabadh meelaha qurbaha u tahriibtay buu maxaan ku dhahdaa dulceeda wax ka sugaya. Nacuudu billah. Waa raggaa waa maxruufa, waa raggaa maaratay dumarka ka mas-uula. Ilahay wuxuu leeyahy fa idaa qudiyat isalaa, war marka salaada la guto, fantashiruu, socda baa la yidhi, fi lard, arlada socdoo shaqaysta, wabtaquu raadiya min fadli illahi, ilahay fadligiisa, wadkuru llaha, Ilaahay xusa baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, kathiiran in badan, lacalakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Lidaalika ayaa muslimiinta Ilaahay ugu talagalay. Wa idaa ra'w baa layidhi markay arkaan tijaaratan, Nabiyullaahi Maxamedow, waidaa waktigii raw ay arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw lahwan ama durbaan la tumaayo. Aayaddu waxay kusoo degtay nin la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, nin la odhan jiray maaratay Dixya Khaliifa, nin maxaan ku dhahdaa reer Madiine ah iyo reer Madiina ayaa safar u soo galay. Safar baa usoo galay rasuulka oo sala allahu calayh wasalam salaad jumce dadkii tukinayo khudbaynaya. Markay maqleen safarka magaalada, markuu safarku soo galo waxay ku garan jireen durbaan baa la garaaci jiray. Lahwigu waa durbaanka, dem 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 dem. Dabeedna saxaabadii masaajidka rasuulka ku tukanaysa oo dhan baa yaacday.
Ilaa adduunyadu waa wax baas. Salaad jumcaha oo waajib ku ahna way dhegeysanayaan. Xataa ganacsiga waktiga waa xaaraam, laakiin dee markaa cilmi uma leh qofku. Haddaanu cilmi, hadduu cilmi yar yahayna waa loo cudur daaraa intuu cilmi yeelanayo ee uu dadaalayo. Waa markuu dadaalayo. Cilmi la-aanta weligeedba joogta ee indhala-aanta ah waa caawaynu ka soo hadlayo, waa ka masali ximaarin yaxmilu asfaara. Dameer inaad noqoto Ilaahay agtiisa iyo inaad diin yeelato, caawa qofkii kelmaddaasi soo gaadhay ama Qur-aanka fahmay baa laga rabaa inuu arrintaa fahmo. Lidaalika nebigii bay ka yaaceen sala Allahu alay wasalam. Arrintii waa lagu canaantay saxaabada. Lidaalika waxaa la yidhi: wa idaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsigii iyo awrtii safarka sitay oo soo gashay, aw lahwan, markay durbaankii lagu garan jiray maqlaan, infaduu, way u yaacayaan, ilayhaa, xaggii ganacsiga iyo adduunyada ay u yaacayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan Nabiyullaahi Maxamed oo sala Allahu alay wasalam, qaa'iman, adigoo mimbarka salaada taagan oo dadkii u khudbaynaya salaaddii jumcada ee waajibka ahaa bay kaa yaacayaan baa la yidhi. Allahu akbar. Qol waxaad ku tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, qol waxaad ku tidhaahdaa saxaabadaada, waxaad ku tidhahdaa ee ummadda Nebi Maxamed ee ilaa qiyaama saaca imanaysaa, qol waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allahi, Ilaahay waxa agtiisa yaalla ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, durbaanka xaggiisa u yaacaysaan, iyo wa min atijaara, ganacsigaa ku yaacaysaan. Ilaahay waxa agtiisa yaallabaa ka badan. Wallaahu Ilaahay khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda Ilaahay baa maaragtay ugu khayr badan. In la ganacsadaa waa cibaado, laakiin cibaadooyinka way kala horeeyaan. Marka cibaadada jumcada lagu jiro, haddaba lu fiirso, lama ogola tijaaradii, leanna cibaadaba cibaaday ka weyntay. Markaa cibaado noqon mayso. Qofku waa inuu ku mashquulaa waxa markaa muhimkee yaalla, waa inuu ku mashquulaa. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: watarakuuka infaduu ilayha, xaggeeda ay u cararayaan. Watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, xaal aad tahay maaratay adigoo taagan. Qul waxaad ku tidhahdaa: maa cinda Allah, Ilaahay waxa agtiisa idiin yaalla baa khayrun ka khayr badan min allahwi, durbaanka u yaacaysaan, iyo wa min atijaara, ganacsiga. Gaaladaa lagu ceebeeyey inay adduunyada qura raacdaan, aakhira iskaga tagaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun baa layidhi. Adduunyada oo qura ayay maxaan ku dhahdaa raacaan gaaladu, yacni aakhirana way ka indhalaayin. Lidaalika cibaadaadkan iyo waxaan inuu ku jiro, gaaladu waxay odhanayaan: maxaa kugu dhibay? Maxaad isu toojar garaynaysaa? Maxaad u soomaysaa? Laakiin hadday ogaadeen qofku hadduu diin beelo inuu waalanayo oo ka dhigayo oo isdilayo. Macnaha rate-ka suicide-ka maanta dalalka reer galbeedka iyo muslimiinta kuwa diinta maxaan ku dhahdaa yaraysta, waxa weeyaan wuxuu marayaa meelaynan gaadhi karin. Leanna waxa weeyaan qofka maskaxda waxaa kaga furmaya haddaanu iimaan lahayn oo qadarka Ilaahay aaminsanayn oo Ilaahay dikrigiisa weheshanahayn oo uu wehelaa yahay. Waxa weeyaan hadduu bilyan kasta haysto, waxa weeyaan nolosha u dhadhami mayso. Wuxuu doonayaa nolosha si uga takhalusi lahaa. Stress baa haya. Waxaa la yidhahdaa nerve vagus maskaxdeena ku jira ayaa wuxuu yahay parasympathetic, maarata parasympathetic nerve vagusaha maskaxdeena ka yimaadee jirhkeena o dhan gaara ee farxadda abuura. Haddaad faraxsan tahay, jirhkaagu raaxu ku noolaanaya. Haddaad cadhaysan tahayna, jirhkaagu khatar buu gelaya. Maxaa neerfaha maaratay farax geliya? Ilaahay dikrigiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Waxa la yidhi qalbigu wuxuu ku xasilaa Ilahay dikrigiisa. Qof Ilaahay dikrigiisii maxaan ku dhaha waayey, waxa weyan waa dhibaataysan yihi. Lidaalika ba waxaa la yidhi: wallahu khayrun, idin khayr badan, ugu khayr badan alraasiqiin inta waxaa rasaqa. Halkaa waxay maaratay ku dhammaatay suuratu maaratay Jumca oo ka koobneyd 11 aayadood oo suura madaniya ahayd. Saddexda aayadood ee ugu horeeya suurat lmunaafiqiin, maxaan ku dhahdaa, oo maqradu ay ku dhammaanayso: acuudu billahi sami alim min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yihi: idaa jaaaka, hadday kuu yimaadaan Nabiyullahi Maxamedow, almunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta ahaa. Xalay baynu soo sharaxnay munaafiq wuxuu yahay. Waa qof afkana islaam ka ah, uurkana gaal ka ah, waa danayste. Maanta dad badan oo calmaaniyiin ahoo caalamka muslimiinta ka mid a ayaa waxay aaminsan yihiin islaamku inaanu xal ahayn, islaamku adduunka xal inaanu ahayn, laakiin dhaqan ahaan waa la ysaga haysan karaa. Waxay noqonayaan munaafiqiin iyo maxaan ku dhahdaa niman maaratay sanaadiqo, macnihi mucaasir ay noqonayaan. Qofku Ilaahay diintiisa waa inuu aaminaa oo inay xal tahay Qur-aankiiyo sunnadu waa inuu aaminaa. Lidalika nabiga waxaa lagu yidhi: idaa jaaaka, markay ku yimaadaan, almunaafiquuna, kuwii afka diinta ka rumaysnaa, uurkana gaalada ka ahaa ee aan diinta ka aaminsanayn, qaaluu, waxay ku odhanayaan Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, waxay ku odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, nashhadu, waxaanu qiraynaa bay odhanayaan nabiga ku odhanayaan, innaka adigu la rasuulullaahi, inaad rasuulkii Ilaahay tahay baanu qiraynaa.
Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay hee inaka adigu la rasuuluhu, Ilaahay baa taa marag ka ah. Nin munaafiqa marag Nebi Maxamed rasuulnimadiisa loo weydiin maayo. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og inaka adigu Nabiyullaahi Maxamedow la rasuuluhu inaad rasuulkiisii tahay sala alla alay slam, iyo ergeygii uu soo diray ummadda si Ilaahay xaqa uga maarata iga gaadhsiiyo dadkiisa. Wallaahu Ilaahay baa layidhi yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu inay yihiin lakaadibuun qaar beenalayaala oo maaratay xaqa maaratay ka been sheegaya. Idaa jaaaka hadday ku yimaadaan almunaafiquuna munaafiqiintii, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaanu qiraynaa inaka adigu hee la rasuulullaahi rasuulki Ilaahay inaad tahay iyo ergeygiisii. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu wuxuu og yahay inaka adigu la rasuul inaad rasuulkiisii tahay. Wallaahu Ilaahay baa yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintuna lakaadibuun arrintaa inay beenaalayaal ku yihiin. Ittakhaduu waxay yeesheen baa layidhi aymaanahum dhaarahoodii hee junnatan gaashaan, oo marka wax kasta lagu qabto beentooda iyo gadibkooda way dhaaran jireen. Wallaahi islaam baanu nahay, wallaahi wanaag baanu ujeedna, nacuudu billah. Dhaarta badanina khayrba ma leh, dhaarta badani khayr ma leh. Haddii yanihi aad yani u dhaaranayso dadka, haddaad ganacsi ku jirto, haddii maxaa lama ogola dhaarta badan, dhaarta badan lama ogola. Dhaarta waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahayna marka maxkamad lagu kala baxayo ee wax dhaboo serious ay yimaadaan ayuun baa lagu dhaaran karaa. Magaca Ilaahay waa inaad maaratay aada badbaadisaa. Ittakhaduu waxay ka yeesheen baa layidhi, waa calaamada nifaaqa. Ha rasuulka sal ly slam way maaratay yanihii maaratay calaamaadka munaafiqiintay ka mid tahay dhaarta badani. Ittakhaduu waxay ka yeesheen baa layidhi aymaanahum dhaarahoodii waxay ka yeesheen junnatan gaashaan, gaashaan ay ku difaacaan sharkooda. Wallahi muslim baan nahay, wallahi waxaasaan ujeeday, nacuudu billah. Oo fasadu waxay duudeen ama is hortaageen annaasa iska qadar, dadkii waxay ka hor istaageen can sabiilillahi jidka Ilaahay. Ila munaafiqiintan yacnihii waxay dadkay doonayeen inay duufsadaan. Maantana aad bay dhulkeenna, khaasatan iminkan intan masiibadu dhacday, aad bay dhulkeenna uga buuxaano. Waxay ku odhanayaan yacnihii had iyo jeer dadka diinta ka shaqeeya lagu salida. Waxay ku odhanayaan maaratay wadaad baa ku qabsanaya, wadaad baa waxaan samaynaya, wadaadku waa qof Soomaaliya, wadaadka uma jeedaan, wallahi kitaabka Ilahay bay ujeedaan. Rabbiga kabacdaan ku dhaartee Nabiyullahi Maxamed baa la yidhi innahum laa yukadibuunaka, Quraysh iyo tolkaa ku beenin maayo, leanna nin Qurayshi ah oo Haashimi ah oo maxaan ku dhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa reer Cabdimunaafa oo maarata ayaa tahay. Innahum laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan, wiilkoodii baa tahay oo weliba akhlaaq fiican. Walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, dhaalimiintu waa la yidhi aayaadka Ilahay bay diidayaan. Lidaalika waxaad arkaysaa inta badan dadka dhalinyarada ee maanta internetkuna waxaad arkaysaa mid shar badan oo caayaya dadkii ahludiinka ahaa oo culimadii waaweyneed ee ahlu khayrkayda khayrka lagu caayaya oo boqolaal yaryar ay u jiibinayaan. Nacuudu billahi min dalika, shaydaanku cadowsana lama ogola. War maaratay diinta iyo dadka ahludiinka iyo dadka dacwada ka shaqaynaya waar ha ku halaagmin, waar Ilaahayeedaan cidlo isugu soo bixin. Nebi Maxamed sal alla alay slam 1400 iyo ayuu dhintay dhowr iyo 20 sano ka hor. Intaa diinta waxa waday dad Ilaahay u dirtay. Ilaahay iyo dadka uu diintiisa u dirtay ee xaqa ku sugan waxa weeyaan maaratay yaan maxaan ku dhahda maaratay aanay dhibaata idin kala gaadhin. Ama qofki isagu baadil ku sugan isagoo diin sheeganaya oo ama dadka dilaya ama masiibo kale maaratay ee ay culimadu ka digtay ee shar ku sugan, dadkuna maaratay in sharkiisa dadka loo sheego kaasi dhibaata kuma sugna. Ilahay wuxuu ihi ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka yeesheen junnatan gaashaan oo fasaduu waxay maaratay iska hortaageen annaasa dadka can sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Ilahay wuxuu yidhi innahum iyagu innahum munaafiqiintu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu wixii yacmaluuna ay samaynayeen. Innahum iyagu baa layidhi saa'a waxaa xumaaday oo baadil noqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar sameeya. Waa kow. Daalika kaasi baa layidhi ayaa haabitun lahum iska dheh, waa aayadda ugu dambaysa. Daalikum kaas baa haabitun lahum iyaga u sugan, kaas inay yacnihii maaratay munaafiqiintu maaratay ay naar gelayaan oo masiibo yihiin, kaas baa u sugan baa layidhi. Hadeeg macnaha in camalkoodii Ilaahay diiday oo nacay oo layidhi saa maaratay maa kaanuu yacmaluun baa haabitun. Daalika kaas lasoo sheegay baa haabitun u sugnaaday lahum iyaga biannahum maxaa yeelay, muxuu ugu sugnaaday? Biannahum maxaa yeelay oo Ilaahay u nacay munaafiqiinta, biannahum maxaa yeelay aamanuu Ilaahay bay rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen, uma dabadeedna kafaruu haddana way gaaloobeen. Ilaahay suurat lbaqara ayuu inoogu keeni doonaa munaafiqiinta iyadoo loo maahmaahay sida maaratay yanihii maaratay Maaratay marka iftiinu baxo iyo iimaankii, mashow fii, way soconayaan. Wa idaa adlama calayhim qaamuu, haddana iimaankii bay ka baxayaan, markaasaa gudcur bay helayaan iyagoo ku jira. Yani munaafiqiinta Suurat lbaqara inoogu iman doontaa. Dalika kaas baa lahum iyaga usugnaaday baa layidhi, biannahum maxaa yeelay hee aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen. Qofku hadduu isagoo Ilaahay rumaysan ridoobo, waa camalada ugu xunxun weeye. Aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, uma dabadeedna kafaruu, way gaaloobeen. Waa kow. Fadubica, Ilaahay maadaama iyagoo iimaan lahaa ay gaaloobeen, fadubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbigoodii. Ilaahay markaa qani buu ka noqday, inuu mar dambe Ilaahay hanuuniyo waa u diiday. Qof hidaayada loo diidayna maxaa ka ayaan daran, nacuudu billah. Lidaalika baa layidhi fadubica, waxaa la daabacay oo la xidhay, calaa quluubihim, qulubtoodiiyo, fahum iyagu laa yafqahuuna, xaqa fahmi maayaan. Xaqiioo ku soo degaya, fahum iyagu laa yafqahuuna, fahum iyagu laa yafqahuuna, xaqa fahmi maayaan. Waxaan ku gebagabeynaya, Ilahay idin barakeeyo, munaafiqiinta wixii laga sheegay. Munaafiqiinta waxaa laga sheegay in Rasuulku sal ly sl wuxuu yihi munaafiqa calaamaadkiisa waxaa ka mid ah idaa xadatha, markuu dadka u warramayo, kadab, been buu sheegaa, waa beenaa leh. Waida tumina, marka la aaminana, akhlafa, ammaanadii waxa weyaan wuu khiyaameeyaa. Wa idaa wacada, hadduu wacd iyo ballan qaadana, hee qadara, waa buriyaa wacadkii. Riwaayadka qaar oo maanta yacni aynu soo geli karayno haddaynaan iska badbaadin, waidaa waxa weeyaan waidaa khaasama, markuu doodaayana waa fadhi kudirirade, fajara, faajir buu noqonayaa. Soomad arag Soomaalida maanta fadhi kudirirka nin waliba qabiilkiisii iyo masiibo ayuu ka hadlaya. Qofku yacni dooda faajir buu ku noqonaya. Yaan lagaa badin, yaan lagaa badin, annagaa ree hebela, annagaa ree gobola, annagaa ree tuulaa, annagaa ree fulaana. Wa idaa khaasama, marka la doodayana muxuu samaynaya? Isagoon Ilaahay eegin oo kitaabkiisii eegin oo xumaantiiyo wanaagga kala saarin buu fajara, faajirnimu la imanaya, waa faajir. Lidaalika qof kasta, war qabiil kastaa sharna waa leeyahy, khayrna waa leeyahy. Ahlu khayrka maciisa noqo, ahlu sharka ka fogow. Nebiyullaahi Maxamed aabihii, adeerkii Abulahab iyo Abu Daalib labaduba naartay ku jiraan, waana adeeradii ruma, xaqii bay diideen. Waxaynu akhriyaynaa maalin walba tabad yadaa abi lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Adiga reerkiina yaa jannadooda geliyey? Yaa jannada ka wada saaray? Ma Ilaahay baad xukumaysaa? Xaggaad jahliga maaratay ugu dhaqmaysaa? Xaggaad faajirnimada iyo fadhi kudirirka iyo kala fogeynta iyo masiibada maxaa kugu saliday? Maxaa calaamaadka munaafiqiinta kugu saliday aada waktiga ugu luminaysaa? Calaamaadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah qofku sala Allahu alay wasalam, sida maaratay axaadiistu inoo sheegtay, ninka maaratay munaafiqa waxaa ka mid ah in uu, maxaan ku dhahdaa, aanu salaada tukan karin. Hadduu salaada tukadana waxay tukanayaan wahum kusaala, iyagoo daciif oo hamaansanaya oo afka laba waax waxaynaya, yuraa'una annaas, salaadooda dadkay istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha maarata ilaa qaliila. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisu wuu dhibaa, wardi male, tasbiix male, taxmiid male, takbiir male. Haddaba lu fiirso, ma yaqaanaan sida Ilaahay loo xuso, nebiga kuma saliyaan sal alla alay slam, Qur-aan ma akhriyaan, xaqa dadka maaratay uguma yeedhaan, xumaan dadka kama reebaan. Marka shariya laga hadlayo, reerkeennii baa cid halkan soo qaaday, wuxuu leeyahy weligiiba reer hebel baana raadinayey. Yani sharka iyo shaydaanka waa wuxuu xoog weyn, khayrka waa wuxuu xoog yar. Waa calaamaadka munaafiqiinta, calaamaadka munaafiqiinta weye. Waxaa ka mid a qofka munaafiqnimada ah diintu necbi. Gabadh xijaaban buu arkaya, karaartaasay ka dhigaysaa, maxay isla duuduubaysaa? War maxaa ka galay? Amar Ilaahay bay fulinaysaayo. Ilahay baa yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almuuminiina yudniina calayhina min jalaabibihinna. War maxaa Ilaahay bay isu asturtaye, maxaad u maagaysaa? Lianna diintii baanu arki karin. Waxaa ka mid a yani calaamaadka munaafiqiinta waxaa ka mid a yacnihii cilmiga diinta la baranayo iyo xaqa Ilaahay la noolaynayo iyo dacwada shaqo kuma leh. Wax alaala wuxuu shaqo ku leeyahy ma jiro, bal e wuxuu doonayaa mar walba inuu diinta, maxaan ku dhahdaa, cirbaha ka gooyo oo xaqa cirbaha ka gooyo oo aanu waxba diinta ku darsan. Marka jazaakum Allahu khayr, halkaasaan caawa ku gebagabaynaynaa. Wa sala Allahuma calaa Muxamed wacala ali Maxamed. Dhammaantiin intaydaan ka bixin sheergareeya tafsiirkana. Waxa weyaan habeen dambe ayaa inooga hadhay. Dadka aan la socon tafsiirka, waxaan akrinaa maalinta Isniinta, habeenka Salaasadu soo gelayso iyo habeenka Arbacadu soo gelayso, habeenka Khamiistu soo gelayso iyo habeenka Jimcuhu soo gelayo. Habeenka Salaasadu soo gelayso ila inaga maantoo.
Markay caawo Salaaso oo kale ay soo gelayso, iyo habeenka Arbacadu soo gelayso, habeenka Khamiistu soo gelayso iyo habeenka Jimcuu soo gelayo. Afartaa habeen baan akrinaa, hal maqraan akrinaa. Qul acuudu birabinaas baan ka bilownay. Caawa waxaan maraynaa, saa arkaysaan, Suuratuljumca ilaa Baqraan ku soconnaa. Safarka Qur-aanka ee aynu ku jirro dhammaantiin soo xaadira. Ilahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Qofku miskirayana YouTube-ka ayuu ku jiraa biidni illahi almawla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, soo barya, khayr iyo barwaaqo Ilahay idin siiyo.